Anigu xalay maan seexan. Doctor Cali Yuusuf hudheelkuu iigu yimid, buuggii buu hadiyad iigu keenay. Markaa xalay oo dhan baan akhriyay, waanan dhameeyey. Wax badan oo cilmi ah ayaa halkan ku jira, laakiin anigu qof academic ah ayaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa, wax badan baan ka bartay oo waan ardayoobay, inaanu markaa Doctor Cali intaanu isa soo hor fadhiisanno inaan su-aalo badan weydiiyo cilmiga culus ee halkan au geliyey, laakiin ta maanta waktigeygii maynaan helin. Anu middanaan idinkaga tegaya. Kow, horta qof walowba dee sheekada ha layska daaya, buugga akhriya, read it, akhriya buug. Markaasunbay doodina dhex mari kartaa oynu taariikhda fahmi karnaa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, nin jaamicadda Harvard University muddo badan ka dhigayey oo qarnigan ina soo dhaafay 20aad aad caan u noqday falsafadda oo ahaa Faransiis, sorry, Spanish, ya George Santayana, wuxuu yidhi, and this is appropriate tonight, caawa waa Cali iyo waxa uu ina hordhigay, cilmiga ina hordhigay ayay saaran tahay: "Those who forget the lessons of history, those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhday soo mareen waxay markanba noqdaan inay ku celceliyaan un qaladaadkii ay sameeyeen un ay ku celceliyaan. Aniga waxaan qabaa murtida ugu weyn markaad qof qofka ka soo dhaafto dhallinyarada halkan dadaalkooga iyo sacrificeka ay sameeyeen aad soo dhaafto, taariikhda ina barayaa Dr. Cali Yusuf waxa weeye: "Those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhday soo mareen qaladaadkunbay ku celceliyeen. Waad mahadsan tihiin, wax kale ku dari maayo. Waxaan odhanayaa un Dr. Cali, congratulations, congratulations, congratulations.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.